Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Alxamdulilah, mahad oo idil Allah ayaa iskale ii suurageliyay inaan dib usoo laabto anigoo caafimaad qabo. Alxamdulilah, ii soo dhawaada saxaabe, waa Fartuun oo idin wadan night routine. Soo habeenkayga aad buu u qurux badan yahay, habeenkiina aad u qurux badan yahay idiin rajeynaya saxaabe. Please, haddaa igu cusub tahay, insha Allah waad iga faa'iidi. Subscribe-ka dhac ku sii, gambaleelka furo, saa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Like iyo share kale naga soo dhisa. Haddaa hore iila joogtaa kamid tahay subscribe-keyga awal ee isoo jiiday halkaa isoo gaarsiiy, aad baa u mahadsantahay. Please like iyo share-ka iga soo dhis, commentigana waa ii dhiirigelin. Adinkoo aad u mahadsan, gabdhaha igu cusub, gabdhaha hore iila joogay, all waa idinkaga mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan. Mar kale iisoo dhawaada. Halkaanu ka bilaabanaya insha Allah. Rootiyaa rabaa inaan qaso saxaabe. Rootigeena koob caano qandaca kusoo shubtay, saa ujeedaan. Kaamiradana ii shidantaa moodaya. Marka caanihii kusoo shubay, inta kale maba aadan arkina, laakiin hadda idiin sharaxaya. Koobka caanaha qandac yar markaa kusoo shubay, 2 qaado sokoraa ku daray, qaado oleebitaa ku daray, soo cusbo yaraa dhaca ku siiyey. Waxaa ku daray ukunta qaybta cadaanka ah, qaybta yellowga ama jaalahana meeshasaa dhigtay. Saliidana saa ujeedeen, 4 qaado saliida soo cabirtay oo yaryar, 3 qaando camal ku daray, hal qaandana gadaal ugu daraa. Burkan hadda ku darsaneynaa markaa isku soo labay kadib. Soo 3 koob bur ku darayaa, koob haafkiisana waan soo diyaarsanaya. 3 koob iyo haaf qiyaasta intaasaa rabaa. Adi inta kugu filan qaso, rooti yaroo kaliya laabaa kasoo baxaya insha Allah. Haddaa rooti jeceshahayna kuu qurux badnaado, sidaa u qaso u qaso, sidaa u sameeye u sameey. Rooti wuxuu rabaa waqti inaad siisid, aad si fiican u qastid insha Allah, si fiican usoo xashtid. Laakiin haddaa iga qasla intaa tiraa iska dhigtid, markuu qurux badnaanayo insha Allah. Si fiican u qas, si fiican u xash, dhig khamiiri, mar kale kusoo laabo, haddana xash, khamiiri, maasha Allah wuxuu noqonaya adaa arki doonta insha Allah. Soo haafkii aan kusoo daraya, weli haaf aa kasii reebtay. Waxaa rabaa intaas inaan soo gelgeliyo, soo dhex gelgeliyo, kadib ayaan gacanta la gelaya insha Allah. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baar Allah nooga dhig, inta haysan Allah ku irsaaq awlaad baar saalixiina, inta dhimata Allah u naxariisto oo waalidiinteeda ugu horeeyaan, aamiin yaa rabbi. Intay waalidiinta u nool yihiin Allah u caafiyo, cumri dheer, cibaado suuban, caafimaad Allah u siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasa haafkii kale waa ku dara saxaabey. Soo waxaa rabaa si fiican marka inaan usoo xasho, gacanta la galay, soo dhexgelinayaa geesaha dhan, wixii markaas cajiin cajiin iyo burbur yaalana waan kasoo qaadanayaa. Kadibna faanoola fara kama qodnaa kulahay. Rooti haddaa rabtid si fiican isaga xash, waqti sii, insha Allah wuu ku qurux badnaanaya. Hadda halkaan aan soo dhigay garbasaarka dhan aan iska dhigay kuleelka adduunka, markaasaa ilaa yaa loo jeedaa. Soo raali ahaada insha Allah. Marka waa kaas asxaabey. Kadib waxaa sameeyey si fiican aan usoo xashay, ujeedaan bur yariisa meesha ku daadaadsaday, xooga adduunka usoo xashay. Waa kaas, weli xashitaana u dhiman, laakiin waa isoo dhexgelinaa, waa daboolayaa. Waxaa ka maqnaanaya 3 daqiiqo, kadib waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa soo laabtay, saa ujeedaan, 3 daqiiqo kadib wuu soo qamiiray, laakiin zaaid ma u qamiirin. Soo asagoo zaaid u qamiirin inaan ku celiyaa rabaa. Hadda xashitaan badan ma iga rabo, mujeedaa markaa kala jiida asaga dhan soft uu noqday. Waa isku celcelinayaa, soo weelkiisa bisa iskula celcelinayaa, kadibna daboolka dhac ku siina ilaa ma weelka uu soo buuxsamana ma u tegi doono insha Allah. Wax yaraba igu qaadanaya, 5 daqiiqo ka badan ma sugaayay. Waa kaasaa, soft cajiinkaaga ha u noqdo. Maanta boobsiiskii waa ka daayay saxaabey, dad badan aa iga soo codsaday boobsiiska naga daa, boobsiiska naga daa, xoogaa fahanka aa yaraaday. Marka saas darteed fiidiyogan hal boobsiis malaha, laa kuwa idinku dheeraanaya, iska sabra, isii share gareeya. Waa kana asxaabey, weelka waa buuxsamay. Kadib waxaa sameynaysaa aaryada ku celi, cashaan saan asoo oo maxay u faxsan, hore ha ka dubin, ha ka habe, ha ka sameyn, laakiin inaa celcelisid oo aaryada ku celisid oo cajiinka usoo yaraadaa la rabaa. So waa kaas, saas kuley inaa u fahmaysan aan rajeynaya, inaa aaryada ku celisid laazim waa insha Allah. Kadib kuusaa soo goostay, kuuskan soo saxsaxaya, geesaha dhan ka sax, asaga dhan inaa wax ka dhigtaa la rabaa liisha rootigaaga, inkastoo finish uu u dhiman yahay, laakiin liisha soo dhig insha Allah. Saxankaas aan kusoo diyaarsanaya, markaan soo dhameeya arki doontiin insha Allah.
Halkan asxaabey, kal iyo laabo kusoo baxay. Aan ku dhaha rooti yar oo kal iyo laabo casho oo iska jilicsanoo adiga caanihi ukuntaada adduunka aa ku darsato, borotiin ilmahaaga siiso oo kal iyo laab ah. Waa kaa asxaabey, intaasuu ii noqday. Soo waa kaasaa 8 xabo ii noqday, may lix xabo ii noqday, astaqfirullah, lix xabo waaweyn aan ka dhigay. Soo waaweynkaas saxankeyga oo foornada korontada way yar tahay, ee foornada korontada rabaa inaan ku dubo. Marka saxankaas lix ka badan ma qaadayo, lix oo dheer ka dhigaa xoogaa. Markaas inaa fahmaysiin aan rajeynayaa. Boobsiiskaan fahmi weynay, boobsiiskaa Fartuunay fahmi weynay, waa iga buuxiseen asxaabe. Marka insha Allah mar dambe insha Allah ma soo gelin doono boobsiiska uu ilaa yiraahdo. Videoga idinku dheeraada, idinkana iska dulqaata, ii sii share gareeya, ii like gareeya. Sidana u fidinayaa ilaa iyo xoogaa zaaidna ma ka dhigaya, laakiin qaabkaasaa ka dhigayaa. Inaad dheer yar ka dhigtin waa muhiim waaye. Wax yar hore u dheeraysid saa camal waa isla wada ekayn, laba dhinac ka dheeray. Soo geeskan aan kasoo qabanaya saa u aragtiin. Kow markaa soo laabtid, fartaada qaadee, dhab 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 kusii cajiinka lagu isku dhagaal rabaa. Haddana sidoo kale markasta isku laabto masti waa inaad isku qabatid insha Allah, laana wuxuu kuu noqonayaa rooti qurux badan. Haddaa isku qaban wuu kala furmaa isaga dhan. Kal iyo laabee lagama sheekeyni karo. Waan isku qaqabanaya ilaa iyo dhammaadka ada shaqadaas lee waday insha Allah. Wax weyn maahan, waa iska easy. Adina rooti macaan buush buush eh qurux badan laga sheekeyn karna kusoo baxaya. Marka laakiin haddaa dhahdo waan boobsiinaa wixii oo dhan, one two three aa ka dhigaa, wax qurxan ma heleysid adina insha Allah. Siduu rooti qurux badan kugu noqdo, saan tartiibka u socaa ku dhaha, shuutadaas ku soco insha Allah. Waa kaasaa walaalahey quruxda badan, sidaasaa kusoo waday. Kadib inta ugu dambeysa waxaa rabaa inaad far iyo suulkaaga qabatid, dhab dhab isku siisid. Soo inuu kala furmo lama rabo, rootigaaga inuu kala dheeraado lama rabo, isla ekey. Hadduu yara kaa gaabto xitaa cajiinka inta ugu dambeysa wax yar saa u kala jiid. Kal iyo laab. Waa kaasaa saxanka iyo foornada waxaa soo mariyey xoogaa saliid iyo bur yar jaa-is waa. Marka waa soo dhigdhigaynaa, inkastoo sida hadda u dhigaan ka bedeli doono, laana ma qaadayo, si dheerdheer u dhigaa, waa arki doontiin hadhow. Kii labaad soo qaadanayna, soo ilaa saddexda xaba inta faa'iideynaa, xabadna gacanta ku fidinayaa. Siduu u jilcan yahay cajiinkeena idinkaga turjumaysaa gacanta markaa ku fidiyo adinkaaba arki. Waa kaas asxaabey, bur yar lee marine oo badnayn xitaa kaaga baahna, because cajiinka bajaq bajaq zaa'idna ma aha, adeeg zaa'idna ma aha, dhexdhexaad fiican oo jilcan waaye, oo fidiskiisa ku dhibeynin oo dhulkaaga dhegdhegaynin, oo adigana maasha Allah waa ku raaxaysan kula markaa sameynaysid maasha Allah. Marka waa kaasaa, haddaad zaa'id bajaq ka dhigtid markaa fidinaysid wuu ku dhibayaa. Soo sidan kale qiyaasta ah hadda. Marka insha Allah waa soo laabaynaa haddana. Soo haddaa gees gees aa idinku tusay, haddana halkaanaan kasoo bilaabayaa saa u fahantaan. Ilaa iyo saddex xabaa ina wadaagi doonaa insha Allah. Markastoo soo laabtid aad wadadaas lee soo maray insha Allah. Rooti quruxdiisa hadaa rabto waxaa waaye qasitaanka le waa qasitaanka hadaa ka hagaajisid, khamiir fiican aa u samaysid. Soo waa kayaa. Marka insha Allah waa soo fidiyey, waa ujeediin, waa soo laabay. Kadib isku qaqabo afkaas, gadaal isaga celi. Rootiga zaaid dheerdheer inuu iga noqdo ma rabi, yaryariis zaaid ma rabi, because khamiir aa u dhiman maho. Markii hore insha Allah waa isku soo celcelinaya suu kuusu noqdo, hadhowna asagaa ballaaranaya. Warle maan wadaynaa waaye. Marka waa kaas asxaabey, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo videoga wuu dheeryahay, gadaal dhan nadaafadii adduunkii oo dhanaa jiro, hufoo iyo hagow hore leh, ha ka fiirsanin, ha ka cararina insha Allah. Daawada video dhamaystirta saa u fahantaan insha Allah. Waa kaasaa xabadda u dambeysay. Waxaa rabaa marka gacanta inaan ku fidiyo, kaloo dhan xaggaa la iska dhigo, qoriga dhan lagu fidinaayo. Soo cajiinka jileec oo ka turjumaysaa iyo siduu yahay, imana igu dhegdhegaayo. Wax burna hadda uma baahna inaan ku fidiyo. Waa kaasaa insha Allah. Gacanta lee kusoo fidso haddaad doonta ayaga dhan. Marka xoogaa adi kashaa fudud oo boobsiis ah haddaa adiga boobsiiska jeceshahay, laakiin caadi kash gacantan saana u fidsan kartaa.
Waa soo laabay, wadada lee soo maray, waa soo ku riixaysaa. Haddana sidoo kale faraha saas ugu riixaysaa. Diyaar waaye. Rooti aad soo gado mid aad gurigaaga ku samaysataa fiican. Hadduu geesaha kaaga yaraado inaad soo kala jiidid isku qabo. Hadda kan maba ku yaraa, wuu isla ekaaday. Waa kaasa. Haddana dhacdhac xoogaa yaraan saas dhehaynaa, kadibna soo dhaweyneynaa, saxankiisa ku jira soo diyaarinaynaa. Waa arkaysiin insha Allah, qaabka hore waa kasoo bedelay, qaab kale usoo dhigay. Soo waa kaasaan saddex saddex lixdaas buu noqday, lixda bes wuuba qaadaabo. Saxanka aad uu yaryahay. Waa dabooleynaa, markuu soo qamiirina waa isku soo laabanaynaa. Waa kaas saxaabay, isku soo laabanay. Markuu soo qamiiri kadib ukuntii jaalaha caano yaraa dhac ku siiyey, kadibna waa isku soo qasayaa si fiican, kadibna dushaa ka marina. Haddaa adi ukun lacag tahay, marka hore caano bas ku qaso, marka dambena caano bas marso oo rasiin ah, isku mid waa insha Allah. Laakiin ani ukuntaa jeclahay, xoogaa ukunta kale qurux badan ay u sameynaya insha Allah. Caanahana dhowr mar aa ku samaysta caanaha, laakiin kalarkooda xoogaa markaa cunaysid wuu fiican yahay, laakiin kalar ahaan aniga ma cajibin. Ukuntaas waan qaybta jaallahana waa iska marsadaa, qaybta cadaankana waa isaga daraa. Waa intaa daadi lahaa oo khasaaro ay noqon lahayd, aakhir waa la isweydiin amaho. Marka intaa daadi lahayd isaga khasaas dhaha mooyaane, uma baahna ukun dhan inaad ku qastid, caanaha kugu filan. Waa kaasa insha Allah. Waan soo marinayaa, xabad xabada usoo marinayaa, kadibna foornadu way ii shidan tahay kor iyo hoos. Waxaa ku karinayaa 30 daqiiqo insha Allah. 30-kaas dhan maku karaya, laakiin 20 daqiiqo kifaaya uu ku yahay. Kuleelkan wuxuu ii joogaa 140. Soo kor iyo hoosna waa u shida, laakiin hoos markuu wax yar kasoo gaduuto waan daminayaa, kor bas aa u shidanaysa insha Allah. Mana ka agtagaayo. Soo haddaa ka ag tagtid rootiga waa kaa dafee, bahashaan koronto waa, ma fahanteen? Marka insha Allah soo jarjaraynaa, midi qaado, sakiin qaado, saa jeceshahay sidaan usoo jarjar. Boobsiis waa idin geliye, laakiin waa idinka jaraa labada dambo. Marka waa kaasa insha Allah. Aada ruuf hasiin oo zaa'id, laakiin wax yar inuu ku jarmaa fiican, qurux leh karabnaa, ma fahantay? Decoration maa la dhahay mise mandar bes u sameynay. Haddaa jeceshahay sidaas ku dayso. Markaasaa kadib foornada hore ka aadaya, wax sisin kuma daraaye, sidiisa horta maanta ku rabaa. Marka insha Allah rooti sisin la'aan aan sameeyo koo iyo hasaa u necbana, saa u jeclahay sisinta. Way ii shidantaa foornada, way soo kululaatay. Soo waa kaasaa, markuu kasoo baxo ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ujeedinay quruxdiisa, isha ka qariyo noqdo, ma fahamtay? Maasha Allah, kalar qurux badan dahabi ah oo kaa goonin oo kal iyo laab. Hadda ag fadhisid saan waaye, oona hoosna ka damisid, kor aa u daysid, korna aa u gaabisid. Gaabisay leedahay 140, 195, 75, 44, saas waa. Markaa 120 ka dhigatid, kadib 100 aa ka dhigay, 80 aa ka dhigay, 55 xitaa waa ka dhiganay, mar haddee kululaato caadi waa. Waa kana saxaabey, maasha Allah tabaarakallah, siduu usoo go'ay, jileeciisa, sooftigiisa waa ujeedin, lagama sheekeyn karo iyo kalarkiisa. Marka gabaray rooti ha soo gadanaya, gurigaaga ku hagaagso. Haddaaba helin kartid foorno, kal iyo laab waa. Haddaa haysana burkujaa ku samaysan kartaa. Soo ana intaanan haysan ka hor burkujada ku samaysan jiray, laakiin hadda waaba idinkaga faa'iideyn lahaa anoo burkujo ku sameynaa. Burkujo dhan iyo taal insha Allah waa soo gadaa, markaasaa idin sameynaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, markaa dhexda kasoo kala goynayna, soofti kal iyo laab, maasha Allah. Haddana waa soo diyaarsanaynaa maraq yaraa u karsanay oo hilib ari yar iyo baradho yar aa isku soo kariyey, afar xabo bis ah. Kal iyo laabee, lagama sheekeyni karo. Casho waaye, casho hilib badan ma la cuni karo maaho. Waxaa waaye ituse itaabsiya la dhahaa faarahan. Wax badan in la cunaa diidaa. Haddaa hilibka badiyo waa la iska buuxinaa, habeenkii waa lagu seexanaa. Casho fudud aa ka rabaa marka. Marka waa kaa saxaabey. Haddana waxaa rabaa geedaha xawaajiyaasha. Muddada ma dhaqin, xawaajina waa shiida rabaa. Marka insha Allah sidaa xawaajiga u shiito iyo weelashan aan dhaqanaya, nadiifsanaya insha Allah. Marka waa kaas saxaabey. Haddana Weelashaa soo furfuray, mid kasta daboolkii qaandadii kasoo bixi, alaabihii ku jira waan ka gagadiyey, wax yar yaraa ku jira, qaarkoodna way iga dhamaadeen. Marka hadda kadib aan insha Allah ku shuba hadduu ilaa yiraahdo. Marka kulli soo shaambeeye, hal maraan soo raacsiinayaa. Furku wuu ku furmayaa, markaa rabtana waa ku xiran kartaa. Marka insha Allah asxaabteyda, waa kaasaa video full eh. Kan haruudaa ku shubtaa, haruudii nab ii dhahdaba soo biyaha ku qasay. Hadduu hadhow ka dhaqmaa waa arkeenaa. Xoogaa tacaala waxaan rabaa inuu kasii yaraado. Kii weynaa soo qaatay, waxwaajaasha geedooda la gelinayo saabkooda. Kadib soo dhaqaa insha Allah. Maacuunta markaan dhaqaayo bisaa boosiis yar idiin geliyey, soo qaarna waan ka qaaday, waa ujeediin. Haddana waxaa waaye raaraacsiis leh iyo kii huruudda iyo dhimankaasaa shaamba kusoo shubay. Si fiican urug, kadibna si fiican u fuuq waaye, laakiin wuxuu ka fuuqay qaar. Haddana raacsiiska gelinaa, kana ka bilaabanaa, kadibna kuwa kale kusoo xijinayaa. Marka waa kaasa asxaabay, cashadaas quruxda badan, nadaafadan yaryar ay la wadaagaa insha Allah. Soo rootin waa iiga soo dadabada dhowr mar. Waxaan rajeynayaa maalmahan socodkiina aad u yaryahay asxaabay, socodkiina soo dheereeya insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo joos oo 5 xabe ah, iyo waxaa ii yaalo Anas Star oo 3 xabe ah. Soo Anas Star kan xidigta waaye, aad u carfa. Halkan xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuur, filfil, qarfo, heel, dhagayare, joos, Anas Star. Intaasaan rabaa marka inaan isku soo qandiciyo, waxyar dabka soo tuso, kadibna markuu qaboobo ayaan isku soo laabanaynaa, waana shiidanaynaa insha Allah. Anaskii kusoo daray, dhagakii kusoo daray, jooskii waa soo jajabiyey, waa ku shubay. Soo hal mar ma shiidmaayo hadaa soo jajabin. Marka waa kaas asxaabay, soo qandicinaynaa, kadibna shiidoogiisa kusoo laabanaynaa insha Allah. Jooskii waa soo jajabiyey ku daray, anaskii ku daray, dabka imaanay, wax yaraan isku celcelinaynaa. Kadib qandac le u rabaa ama dubo weyn ma rabin inuu qaqaqac ilaa ama uu iga madoobaado dhan ma rabin, kaas soo ahaan aan dubi rabaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabay, waxaa soo diyaarsanaya weelashii aan soo dhaqay, soo nadiifiyey, soo qalajisay u baahan yihiin. Waqti aan markaas dhigo oo ku qalajiyo mahayi, inta xawaajiga iga qaboobaa rabaa inaan iyaga soo tirtiro, soo qalajiyo. Istraashtaas soo qaatay, garbasaarkii waaye, istraash leel dhawaa, garbasaar yar oo guriga soo joojoog waaye. Marka waa kaasaa kusoo tirtirayaa, soo dhaqso ii qalajinaya, wuu weyn yahay, saas darteed oo soo qaatay. Kadib kulligoodaa soo tirtiraa. Videogan walaahi too much waaye dhididkiisa, laakiin waa ka faa'iidaysan insha Allah. Dad waxaa jiro aan danaynin videoga dhididkiisa aan kala jeclayn oo videoga nadaafadda iyo waxyaalahaas jecel. Marka dadkaas aad ay uga faa'iidaan insha Allah. Dadka oo dhirirka nacabna iska raali ahaan insha Allah. Anigu video markaa fiirsanaa, video wax ku ool aan jecelahay inaan fiirsado ama aan ka faa'iido. Soo waa ka faa'iidaysan insha Allah, sida xawaajiga u save gareysto ama aan u sameysto bishii hal mar. Walaahi bil iyo haw ihayna waa arki doontiin caraftiisana. Markaa shiidaya deriska waa soo baxaya suu carfaya. Alaabtan soo tirna soo habeysana, meeshaan qarfaa iiga shiidan maalintaas cinnamon roll sameynaya, qarfo ku shiitay. Marka ma dhaqaayay, soo qarfaha isagaa ii carfinaayo. Xawaajiga isku dardarka ee mix spice ahay oo aan isku soo dardarnay ayaan soo shiidanaya. Marka qalaadadaas kusoo shiidanaa, qarfihii, jooskii oo ku daray, aanaskii oo ku daray, filfishii waa ku daray. Marka xawaajigan laba nooc aan ka dhigayaa. Ilaa fool ku taal asxaabey, ila socda labadiisa nooc waa arki doontiin. Waa soo shiidanaynaa, markaa soo shiidan soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabey, waa soo shiidanay asagoo xawaajiga inta isku dara bas aan soo shiiday ayaa halkaa ku dhaaminaya, xoogaa ku shubanaya. Soo kalaraan u yeeli doonaa kan kale, huruudaa ku darsanayaa, 3 qaando huruudna ku daraan jeclaha, kalar yellow yellow i yeeshto oo digaaga, toonada, waxyaalahaas oo dhan aan ku sameysan karo, hilibka kana bariiska xataa waa ku karsadaa. Marka intaan kusoo labaya, basbaasaa ku daray, kalar waxaa ku daray xawaaji basbaas wato, caagan aan kusoo shubanaya. Soo caagan wuu ka badan yahay saa ujeediin, laakiin bacda oo liitarka ama nus liitarka oo caanaha lagu xiro ama macsarta Taasaa kusoo ridanaya. Kasta kale afkaa ka xiraa, armaajadana dhag ku siinaa. Markuu iga dhamaado waa kusoo shubanaa. Bil iyo bar, 2 bil saan u fiirinaa. Laba xawaaji kala nooc adile aa samaysata, qarash badan kaa gelin, kaa hadal male. Asxaabaya, laga faa'iidaysta insha Allah. Inta xawaaji soo gadi lahayd suuq la shiida ee caraf aan lahayn, kanaa kaaga qurux badan. Waa ujeediina saxaabe, kheyr badan.